Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo uu noogu marti yahay Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dabagalka hantida qaranka, ayaa waxa aanu jecel lahay in aanu ku bilowno. Cabdiqaadir, waxa aad nooga warantaa bal xaaladda guud ee dalka.
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshadeena daawanaysa iyo adigaba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay weriye. Xaaladda dalka alxamdulilah way fiican tahay, inkastoo hadda biyo yaraan gobollada qaarkood laga soo sheegayo, haddana calaa ayi xaal marka la isku soo ururiyo dhibaato aan ogahay hadda ma jirto.
Wahagaag, haddaynu u soo gondodeglo, waxaad ka mid tahay Xildhibaan Cabdiqaadir, waxaad ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenna aad ka tahay guddida ilaalada hantida qaranka ee baarlamaanka. Dhowr jeer oo arrimo idinka soo baxeen, haddana arrimahaasi markiiba way dameen. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxay u sameeyaan arrimaha sidii ay matalan qorshayaal ay uga sameyn lahaayeen, balada ka waran.
Faysal, aad baan ku salaamaya. Weriyo weyna waa tahay oo ixtiraamkiisa gaara leh. Waxaasaa lalahaa wax ka fiican waxaad adigu aragtay. Runtii guddidu marka barnaamij ka soo baxana waxa weeye barnaamijka waxaa la keenaa goloweynaha, goloweynaha oo saxaafadoo dhawooda goobjoog tahay buuna ka baxaa. Sometime markaan wasiiru yeedhno oo wasiirka wareysano, in yaroo horu dhaca inaan wasiirku kulannay, arrimaha caynkaa iyo caynkaa ka wada hadalnay, kabacdina wixii oo isku duuban baa golaha la keenaa. Golaha marka la furo halkaasaa laga bilaabaa hawsha. Hadda maalin dhaweyd waxaa dhacday barnaamij aanu guddida ilaalinta hantida qaranku ay u yeedheen wasiirka. Wasiirka markaan noo yeedhnay kolley waxay ahayd warbixintii oo isku dhammaystiran baanu waxaanu keenaynaa golaha. Arrinkaasina si yaro khaldan buu u baxay, dadkuna qaybo siba u qaadatay. Isku soo duub, golihii haddaa la furayaa.
Waayahay, kaama qaadina Cabdiqaadir, si fiican baad u wadaaye. Arrintii ka horreysay qudheeduna matalan intay soo baxday ayaa haddana markii dambe indintay. Tanna labadaba arrimood bay israaci.
Waa mahadsan tahay Faysal. Labadaba haddaan isu kala raaciyo, kolley inkastoo mashruucyadu ay kala fogfogaayeen oo muddo dheer u dhexaysay, waxaana hore loo soo sheegsheegay, loo qaadaa dhigay, la faahfaahiyey. Sabab hadda aan u arko inaynu dib isu celcelino iima muuqato, laakiin iyadoo dhammaystiran baanu goloweyne keenaynaa oo guddidu wada saxeexday. Halkaasaad markaa ka qeexan doontaa wixii ka soo baxa insha Allah. Bisha 9-keedaana golu furmaya, ajandaa ugu horeysana way ku jirtaa.
Waa hagaaga Cabdiqaadir, waxa waa fiican tahay, laakiin dadka qaarkii waxay qabaan inta badan in matalan arrintii ugu dambeysay oo kale, inkastoo dee ay wakhti ka soo wareegay oo wax macluumaadtoo badan aanu meesha ku jirin, laakiin waxaan kaloo leeyahay arrimahaas oo kale si aanay u dhicin marka hore, mar hadday dhaco mar labaad dhaceen, maxaa idinka qorshe idinka yaalla?
Waa mahadsan tahay weriye. Wax kastana way dhacaan, qadar Ilaahay bayna wax walba ku soconayaan, laakiin anagu waan dadaalaynaa wax iyagu iyagoo habaysan mar walba inaanu goloweyne keeno. Goloweynahana markay ka baxaan halkaas saxaafadda iyo shacabka ka daawadaan haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin marmar way dhacaysaa oo shaqadu oo shaqadaaba kula gelaysa marmar horu dhac inaad samaysid, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye goloweyne in laga sheego. Goloweynihii baana hadda diyaar loogu yahay, barnaamijkeena waan wadnaa. Markuu naga dhammaadana goloweynahan keenaynaa this week insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxyaabaha ugu weyn ee matalan dowlad lagu doorto amba dowladdan Muuse Biixi ay xoogga saaraysa waxa weeye sidii musuq maasuqa
Loola dagaalami lahaa.
loola dagaalami lahaa. Hanti dhowrka guud waad maqashay, meelo badan wuu ku jiraa, inkastoo aan mar qura idinku waa jirtaan, guddida kale way jirtaa iyaduna oo markaa bal hadda maxaa qorshayaashiina idinka sidii loo heli lahaa? Ilaa haddana ma hayno cid lasoo qabtay oo hantidii qaranka matalan lagu soo xiday amba lagu soo eedeeyey, ilaa hadda ma hayno.
Faysal weriye sare, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, madaxweynuhu xitaa maalintii dhaweed khudbadda Kulmiye uu ka hadlayey waa ku jirtay inuu soo qaaday guddida ilaalinta hantida qaranka iyo hanti dhowrkaba activityga iyo sida u shaqaynayaan. Shaqana hadday meesha soo gasho kolley wax way qalloocanayaan, laakiin waxaa keenaya wax dhacdhaca dee shaqada hadday dadku wax dhibsadaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee shaqadii mar haddii bersentihii dalka ugu sarreeyay uu sheegay inay wax fiican meesha ka socdaan oo ah dabagalkii ay guddidii dabagalkuna active tahay, hanti dhowrkiina uu active yahay, hawshiina ay socoto. Eeg, marka qofka corruption lagu helo.
Anagu markaba gacanta qaban mayno. Dalkanu waxa weeye waxay kala leeyihiin system fulin iyo maxkamadihii. Maxkamadda ayaa markaa odhanaysa qofkaas dembigaas uu saxan yahay, laakiin annaga wax iyagu waa soo jeedin, halkaas unbaa laga sii tixraacaya, laakiin go'aanka ugu dambeysa maxkamad bay ku caddaanaysa. Laakiin annaga waxaa naga go-an inaanu dadaallo wixii qaranku noo igmaday inaanu ka shaqayno, albaab walba inaanu garaacno, meel kasta oo hanti qaran ay taallo inaanu ka howlgallo, oo wixii dee markaa macmuulaad aanu helana aanu soo saarro insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Waaye saddex.
Inta badanna annaga waxaana gaarnagayo nahaga waa hanti dhowrka. Marka buugga hanti dhowrkana noo keeno xisaab la qof walba meel xisaabta matalan mathematicska marka la furfurayo qaacidooyin la raacaa jira, qaacidadan raacna waa halkaas sababta isu kaaya keenta.
Waaye ma kula egtay hanti dhowrka guud inuu madax bannaanaado oo uu noqdo hay'ad matalan madax bannaan?
Sharcigiisi baaba madax banaanaysiiyeba, waana joogtay sharciga BF-ka shan xeeroo la ansixiyey oo goluhu hadda xeerarkiisii hore ka mid ahaa oo ay ansixiyeen goluhu, oo BF uu ku jiray xeerkan hanti dhowrka oo uu u madax bannaan yahay wax kasta oo uu qabanayo. Xeerkaas maalid mara iyo.
Inuu hagaag haddii ay tahay, hadday sidaa tahay, ilaa hadda weli ma hayno hanti dhowrka guud, inkastoo inaan ka degdegayn meelo badan buu galay, wuxuu galay dowladda hoosuu galay, meel kaleu galay, ilaa hadda ma hayno meelo kale uu ku jiraa, kama jeer inaan hordhacno, laakiin ilaa hadda ma hayno wax guud oo uu soo saaray haddii laga tegi waayo madbacadda oo uu matalan howlahooda qolo maxkamadda keenay. Marka kaalintee ayaa is leedahay ayaa looga baahan yahay?
Anigu waxaan ogahay inuu shaqeeyey, dadaal badan sameeyey, activityna uu leeyahay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu saliday degdeg, degdeganu ma fiicna. Ninkana hawshiisii buu wataa, barnaamijkiisoo dhammaystiran markuu keenana isagaaba tallaabada qaadayaba, oo nin aan cidna aan ka waabanay weeye, oo dadaal fiican iyo activity sameeyey, waana runtii dhallinyaradii loo baahnaa inay shaqeeyaan si fiicanna. Waxaan u aaminsanahay inuu xilkiisa uga soo baxay. Maalinna waad arki doontaa waxaad raadraadinaysaa leedahay cid lama qaban, cid la qaban doono, waayo haddaan cid loo qaban oo cid faraskii dembigii iyo corruptionkii gacanta kula jirta waa lasoo qabanaya cidna. Mar haddii uu hanti dhowrku uu soo eedayo maxkamadaha la mariyo, dee waa khasab, qolo walbi wixii kaga aadan bay qaadanaysaa, laakiin ha sugi waayin saaxib.
Ilgu hagaag, adigu xildhibaan gobolada iminka waxaad ii sheegtay guud ahaan matalan gobolkaas oo iyo weliba gaar ahaan halkaad ka soo jeeda adigu abaaro ba'an baa ka jira, gaar ahaan biyo la'aan. Maxaad is leedahay? Waxaana had iyo jeer xildhibaanadiina Hargeysa jooga lagu xantaa inaa idinku halkan u joogtaan, laakiinse dadkii idin soo doortay ayadaan wax laala wax u qabatay ayadaan jirin.
Faysal, kulli ixtiraam, anoo ku ixtiraamaya, iska dhaaf xanta. Xantuna waa dembi, xantuna waa dembi, laakiin waxaa ka fiican wax walba inaad si fiican oo toosa, innaguna saaxiib baynu nahay, always hoos aragnaa inaanu intaa saxaafadda ka hadlayno, aanu intaa ku dhawaaqayno leenahay ha loo gurmado meesha. Annaguna sideedaba dee goluhu wuxuu ka shaqeeya waad fahansan tahay, waxa weeye waa golo sharci dejin, sharcigaasaa loo igmaday, laakiin inuu ku dhawaaqo oo wixii khaldan uu sheego oo xukuumadda soo jeedin u sameeyo xaq baa loo leeyahay. Taana waan ka hadalnaa. Xukuumadduna dee dad bay u igmatay howlahaas oo waa fulintii oo wasiiraa jooga.
Laakiin xaq miyaa lagu lahayn adu halkaad halka xildhibaan halkaad ka tahay qolooyinkii inaad matalan aad u hadasho haddii ay wax ka jiraan?
Waa sooniga intaa Faysal u hadlaayaba always, hadda lafteeda waa anigaa u hadlaayo, waxaan leeyahay ha la gaadho, ha laga warhayo. Biyo la'aan baa jirta, biyo la'aantaasina kolley dee dhibaatadeeday leedahay, laakiin mar walba waxaan ka hadlaa sida mideeda kale gobolka Sanaag oo kale waa gobol aada u ballaadhan oo aada iyo aada u ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Marka waa 38 kilomitr square. Marka gobolkaas kolley meelo badan oo biyo la'aani ka jirto waan ogahay, laakiin xukuumaddana kolley ma moogana. Laakiin waxaan ogahay barasaabkii baaba jooga oo barasaab aada taf u ah oo tiim baraa oo isna aada intaa u shaqaynaya. Marka kolley in la dadaalo waa muhiim, barigana in laga warhayo oo si fiican weliba gaara looga barhayo. Waxaa la yidhi bari nin ag joogun baa wax ka rita, laakiin in qalbiga iyo maskaxdaba lagu hayo, dalkuna aanu kala korinay, iyagana upgrading loo sameeyo oo kor loo soo qaado noloshooda waa muhiim. Xitaa waxaan xusuustaa marka imtixaanaadka la qaadayo oo la yidhaahdo ardayga halka jaamacadda ku dhameeyey intaasoo dhan jaamacadda soo dhameynayay, arday beginniga la isgarab dhigo, dee xoogaa dhibaatadeeda miyaanay lahayn? In loo sameeyo kooto bay ku fiicnayd si dalku isu soo gaadho, gobolka Sanaagba sidiisaba iyo gobollada barigaba iyaga kooto gaara loo sameeyo si dadku u sima isu soo gaadhaan. Laakiin insha Allah madaxweynuhuna wuu ogyahay, wuuna tegay gobollada, xaaladina kuma seegna, wuuna fahansan yahay wax kasta. Insha Allah khayr baan rajaynayna marka madaxweynuhu hawshiisa inuu guto isagu.
Hagaag saaxiibeyne, laakiin wixii jira waa isla cadaysana. Waxaad ka soo jeedaa adigu balan marka waxaa la leeyahay Intiina badan ciyaartii gorayada hore oon ka weydiiye, ilaa iyo dhowaan taliyihii booliiska wuu goostay, uu ka goosto xaggaas uudkahay.
Waan ogola, waan ogola.
Marka arrimahaasi miyaan la odhan karin ciyaarta idinku xaggaasaa u badantiin?
Faysal, waa mahadsan tahay. Kolley qofkuna qof walba isagaa dee wuxuu damacsay isaga u taallaa. Hal shaksi haddii dadkao dhan lagu ajisgareeyana waa laga fiican yahay. Shaksigu wuu tegi karaa, dhib male, laakiin dalkii iyo dalkuba waa Somaliland, khariiraduna waa Somaliland. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkii in la kasbado, wax la gaarsiiyo. Shaksigii tegana dee hanqaraarac laguma dhutiyaa layidhi, Somaliland u dhutimaysa, waa dalkaa ballaaran aad ogtahay ee intuu leegyahay, mid kalea la keenaya oo hawshiisii wadanaya. Taana waxba ha kusii dhiidhiijine, hana kusoo celceline. Waxa weeye uu nin hore loo socdo oo hore socodna la sameeyo, maamul daadejin dhabana la sameeyo.
Waayo shicibka matalan Badhan iyo areeraheeda waxay had iyo jeer ku dacweeyaan.
Waxaad ugu tiri ciyaartii gorayada lugaha kula jirtaane. Aniga hadda haddaan kasoo qaadno beesha dhexe, inta meelood ay lugaha kula jirto, Etoobiya, kiilkan, Jabuuti, meel walba lugaha kula jirtaan. Aniga maxaad ii diidaysaa halkaa inaan lugaha kula jiro? Dhibaatana ma jirto. Soomaaliduna kolle waa wada Soomaali, laakiin dalka iyo dalkuna waa Somaliland sidaan kuu sheegay. Laakiin dee kolley sometime waxa weeye wixii baa isku xidhan, Soomaalidii baan la kala saari karayn, midab iyo wixii loo kala saari kari maayo. Laakiin dalka iyo dalkuba waa Somaliland. Inaynu inagu maamulkeena xoojino, dadkeena kasbanno, maamul daadejin dhaba samayno unbaa muhiima.
Waa hagaag. Shicibka matalan deegaankaad ka soo jeedaa had iyo jeer waxay ku cawdaan, waxay dhahdaan matalan dhinaceennan xukuumadda Somaliland marka loo eego waxaa nooga intifaac badan Puntland oo jaamacadihii kan beri dhexe waa kii. Marka waxa weeyaan taa miyaan lagaaga gar joogin? Mararka qaarkood
Maya Faysal, lagagama gar joogo. Horta xaqiiqda marka lagu aadamo, markii hore Puntland waxaa ka iman jiray qori unbay ahayd iyo askar. Hadda waa laga yaabaa inay development iyo horumar sameeyeen, laakiin markii hore mar walba Somaliland baa priority-ga haysay. Somalilandna waxa uun ka yara khaldan inaynu maamul daadejin dhaba samayso oo ay halkaa ay joogto ugala sii dhawaato oo ay samayso meelo kasta ma ah oo dadka cashuurta lagaga qaado oo ay dee qarankii ay kasbato, waayo dalka iyo dalkuba waa Somaliland. Taasna xukuumaddu way ogtahay, mana moogana, wayna dhici doontaa insha Allah. Wasiirka xitaa maaliyadda waan ka wada hadalnay inkastama xaggaa laga sameeyo Bariga Sanaag oo maamul daadejin dhab oo la taaban karo ay dhacdo, waana rajeynaya insha Allah inay dhacdo.
Cabdilqaadir, aduu ma aan su-aalan ku weydiiyey, ma isxambaarkii baad ahayd in waagii ku soo baxday?
Faysal, waa mahadsan tahay. Ma walaal, isxambaarki ma ahayn. Anigu waxaan ahaa golaha wakiilada, waxaan galay 2001 December. Marka wuxuu ahaa golihii beelaha, nin aanu ilmaadeernahaa dhintay, Allah yarxamo. Marka saasaan ku galay. 2005kiina tartan baan Ceerigaabo ka galay oo degmada Ceerigaabaan ka tartamay, oo dee dadkao dhan way wada ogyihiin adiga, laakiin saaxiibna waa ahayn, waan garan waayay waxaad u ogaan weyday. Laakiin ma aha isxambaarku laftiisu ceeb maaha, oo waxay ahayd duruufo jiray iyo duruufo markaa jiray in Somaliland aanay kala hadhin si ay isu raacdo baa la yiri qofba qof lagu xidhay. Oo anagu labadii xildhibaan ee tartamay baanu ahayn, labada xildhibaan ee kalena ay ku daba jireen. Marka saasaa la isugu xidhay. Marka sababna waxay ahayd in Somaliland aanay kala hadhin ay israacdo. Kaarta aada u saxanna way ahayd oo lagu horumaray laguna soo mooday. Laakiin maanta tallaabadii looga qaadi lahaa in dadkii maamul daadejin dhaba la sameeyo, dadkii codayn lahaa la diiwaan geliyo, Somaliland oo israacsan la helo baa muhiima baan aaminsanahay anigu, oo dadkii la tiriyo one two. Gobolladuna inta badan way ficiltamaan. Hadda maalintii dhaweyd waxaan xusuustaa gobollada galbeedku inta badan waxay yidhahdaan annagaa wax walba ah, wax walbana iyagaa haysta. Runta xaqiiqda markaynu isu sheegno, oo waayo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, wax walba xaggana yihiin, xaggaa in yar baaba gaadhaba qaliila. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadka wax walba in xagga priority-ga gaara la siiyo dalku si aan ugu kala korin oo Somaliland ay isu raacdo.
Sideed u aragtaa bal dhowaan waxaa laydin kordhiyey golihiina baarlamaanka, muddadii waxoogaa ayaa la kordhiyey saami qaybsiga, arrinta saami qaybsiga doorashooyinkii iyo wixii weli xisbiyada watii meel isla dhigay, sideed ba lagu aragtaa arrimahaadu?
Saami qaybsigu waa wax fudud, waana haddii si daacada loo wada hadlo waa wax la dhammayn karo oo maalmo kooban lagu dhammayn karo, haddii si iimaanka qabta loo wada sheergarayo, loo shiro. Waana ognahay gobollada ay wax ka dhiman yihiin, xaqiiqda markaynu isu sheegno waynu ognahay, laakiin wax walba waxaa ka fiican tala qaran in la isugu yimaado oo laga wada hadlo sidaynu barnaamijka uga gudbi lahayn. Somalilandna halkaa waxay kusoo gaadhay isu tanaasul iyo isqancin. Insha Allah dastuurkeenana way ku ajisgaraysan tahay inaynu isu tanaasulno, isqancino. Minahaasaa lagaga bixi karaa, waayo waxaynu ognahay dadka oo dhan hadda wax la yaab leba. Maalin waxaan xusuustaa madaxweynaha aanu maalin madaxweynaha wafdi ka yimi gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yubiyo. Markaa caaqil baa hadlay, caaqilkii baa wuxuu yidhi tiifiyada waxaanu ka daawanaa Beelihii aanu islahayn dalka way kala qaybsadeen, labadii beelood ee hadda sida ay dee u dhigan tahay shaxdu ay tahay oo mar walba iyagii cabanayo. Waan isweydiiyaaba, wuxuu yidhi, waxaan idhaahdaa beelihii ay u irmaanayd maxaa ka qaylaalsiinayo, mar walba leeyihin waxbaa naga dhiman, annagiina waxbaba weli meeshii maba soo gaarin. Marka maalmahaas cabashadoodii waxooday madaxweynaha kala hadlayeen. Alxamdulilah, madaxweynuhu si fiican buu u qanciyey, si fiicanna wuu uga garaabay. Laakiin mar walba waxaa muhiima oo muhiimaddu ku jirtaa in la isu tanaasulo, beerihii hadda Somaliland cabi ay beelaha kale walaalahood u daayaan inay cabbaan.
Xaggiina maxaa cabashooyinka ugu badan ee matalan shicibka adigu aad ka soo jeedaa, cabashooyinka ugu badan ay qabaan maxaa ka mid a? Ilaa wakiil baad uga tahay adigu.
Ma ha maamul daadejin dhabaan jirin.
He, oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah taa aan kuu sheegaya hadda custom oo kale degmada iyo marka laga dhigo custom la dhigo oo dadkii shaqo ka helaan meesha oo shaqo abuur loo sameeyo, oo hadda matalan Laasqoray oo kale waxaa jira laashashkii in cashuur dee wixii ay ahaan jirtay laga qaado, iyagiina wixii ay u baahan yihiin baahidoodii la daboolo, taasoo kale in la sameeyo. Hadda ka hor waxaan xusuustaa dekedaha Somaliland ee gobolka Sanaag in loo sameeyo priority gaara oo si dee dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha si fiican Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray. Wasiirkii hore ee maaliyaddu arrintaa mar baan si fiican uga wada hadalno inuu u sameeyo cashuur dhaaf si cashuurka dee dalkii wax uga soo galaan. Laakiin hal il keliya haddaynu yeelano oo hal shaa il keliya ku daba filo, waayo gobolladaasina inay koraan, dhaqaale sameeyaan, dhallinyaradii meesha joogtay aqoon-yahanada ahaa shaqo ka helaan, dee xaalad loo sameeyo, taasoo kale waa muhiim.
Wagaag, haddii aynu eegno matalan inta badan dhinaca Soomaali weynta ayaa la yidhaahaa gobolku wuu u badan yahay oo duruufo gaarina way keeneen. Arrintaa qudheed maxaad ka odhan?
Soomaali weyn Ilaahay horta Ilaahay ha ka qaado dhibaatadan haysata.
Sax.
Dhibaato weyn baa haysata, waana walaalaheen, waxbaynu wada lahayn, inkastaynu 91kiina aynu kala goosanay, waxbay naga dhexeeyey, wixii naga dhexeeyey, wixii ictiraafiyo, wixii oo dhan iyagaa haysta, haddana dhibaataaba iyagii haysataba. Laakiin walaalaheen hadday yidhahdaan cadaabtii annagoo gelayna haddana kaalee Somaliland ay nala gala, waxaa fiicnaan lahayd inay yidhahdaan war Somaliland sidee baynu ula dhiilgaraynaa oo wada hadal fiican iyo qalbi furan in lagu wada hadlo oo si fiican Somaliland xaqii ay lahaydna ay u hesho, si dhallinyaradan inoo badbaado. Waayo dadku waa wada Soomaali, Soomaalina maba kala maarmayso. Waxaan xusuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 200 oo sano hadday qaadato Soomaali waa tii mar wada hadasha. Iyana inay wax sii fogeeyaan oo baawarka ay hayaan ay Somaliland ku ignore gareeyaan waa laga fiican yahay. Somalilandna waxaa ku muhiima inay wixii ay xaq u lahayd ay doonato, ay miiska garaacdo oo si qalbi furan loo wada hadlo. Taas waa lagaga bixi karaa barnaamijka.
Wagaag, waan wada ducaynaa in dhibaatada laga saaro ummad Soomaaliyeedna ma jecel, laakiin haddii aan ku weydiiyo bal sideed u arkaysa socdaalkii madaxweynaha ee uu ku tegay matalan Etoobiya oo kale, tii maalintii dhaweyto Ethiopian lagu furay matalan coronerkan wadadan, sideed u arkaysaa arrimahaas?
Wadadii aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye waa hadal fiican. Madaxweynuhu waa tuu tegey, maasha Allah, kolley safarkii ugu fiicnaa buu ahaa baan aaminsanahay oo uu ku tago dalalka aynu jaarka nahay, iyo si fiican loo qaabilay, si fiicanna loo soo dhameeyey. Arrin wax ku oola weeye, waa tii la faahfaahiyey, la qeexay. Tii kalena ee waxqabadka ahayd ee wadadii madaxweynahan kiilka iyo oo Mustafa iyo madaxweyne Muuse Bixi ay wada sheer gareeyeen, taasina wax ku oola bay ahayd, wax la taaban karo bay ahayd, dhallinyaradu wax badan shaqo ka helayso. Hawshii inta badan golaha lagu eedeyn jiray, la oran jiray DP World maxay qabatay, maxay samaysay, dee waa tii labadii madaxweyneba ka wada hadleen, wadadiina waa ta hadda la bilaabayo, alxamdulilah. Marka horaa loo soconayaa, dadkuna inay qancaan oo ay isla jaan qaadaan waa muhiim.
Waayo qulliina waxaa jiray xitaa matalan xildhib dadka qaar inay golihii dhexe ay dadka qaar aan badnayn inay quloodu kaadharka ay ka yara cabanayeen, sideed u aragtaa marka?
Cabash horta shaqa haddii la qabto, Faysal, oo cabash waa imanaysaa, dembina maaha. Hadda waxaan arkayay taliya janankan booliska hadda ee Fadal oo lagu eedeynayo, laleeyahay madaxweynuhu waa fadhiistay. Madaxweynaha ammaanka in meesha la sugo waa muhiim, janankuna inuu madaxweynaha la socdo waa muhiim, in nabadda dadka way meesha dad tiro badan baa isugu yimi Kulmiye maalintii meesha ku kulmay, in nabadooda la solof gareeyo, la seef gareeyo waa muhiim. Wax walbana haddii wax laga daydayo, mucaaradnimo laga daydayo, nonsense, wax fiican maaha. Laakiin mucaaradnimadu waxa weeye mucaarad wax toosinaysa oo dadka wixii khaldan ka qabanaysa, laakiin ma dafirayo agaasimayaal meesha fadhiyey. Mana ahayn agaasime inuu meesha soo fadhiisto, laakiin waxay ahayd kolley si baynu wax u qaybsanaa in xubin kale oo isaga faamiligiisa ay soo gasho, laakiin may dhicin. Si kastaba ha ahaatee, laakiin markii lagu talax tegey oo laleeyahay janankiibaa halkan, jananku nabadii buu ilaalinayay, ammaankiibuu sugayay, dadkana mas-uuliyad baa ka saaray, ammaanka madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaray. Marka inuu ilaaliyo sharci bay ahayd, dhibna maaha, dhibna in laga dhigo maaha.
Hay-adihii sharciga iyo kuwii kale matalan dee wax fulinayay iyo ka in meesha laga arko inta badan miyay tahay?
Taa waan ku qirayaa, ma aha in laga arko, laakiin sometime haddii wax dhacaan waxba laguma talax tagee. Markii xisbigii Kulmiye shirkiisii qabsaday, wax muranayo wax buuqa miyaad aragtay? Sidii loogu talagalay bay u dhacday. Sidaas ay u dhacday inay kuwa kalena ku daydaan weeye, oo ay sidaa bahashi transparent u sameeyaan oo si fiican u sheergareeyaan oo dadka wax wada yeeshaan oo wax la wada sheergareeyo. Laakiin haddii qolo yaroo kooban wax isku soo urursato, meel la gaadhi maynaan aaminsanahay.
Wagaag, haddaynu eegno matalan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa la leeyahay dib ha loo, siday kula tahay bal in dib loo bilaabo?
Oo mahadsan tahay. Arrintaa waa la galay intii Kulmiya talada hayay, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo si fiican xitaa golo weynaa la keenay arrinta. Berigii hore maraan lasoo wada qaadi jirin baaba jiri jirtay wada hadal. Maantana waxaan arkaa guul wax ku oola oo la gaadhay in la wada hadlo, wax la wada qaybsado, Soomaaliya lala garnaqsado, wixii aynu xaq u lahayn aynu helno.
Waayo, xildhibaanada ugu muddada dheer baad ka mid tahay ee weliba baarlamaanka. Inta badan baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa iyaku ayuunbaa shaqaysta oo matalan meesha mushahaarun bay ka doonaan, laakiin wax kaloo ay kusoo kordhiyaan ma jirto. Arrintaa maxaad odhan lahayd?
Kolley dadku waxay iska sheegaan, dadkeenu xaqna wuu leeyihiin, waayo iyagaana doortay. Inay wax naga sheegaanna waan ogol lahay, inayna dhaliilaan waan ogol lahay, laakiin waxaan aaminsanahay golahani inuu shaqeeyey, inuu xeerar badan oo maanta dalku ku kala soconaya sameeyey. Xeerarka dalku maanta ku kala soconaya oo dhan golahanaa sameeyey iyo golihii hore ee wakiilada iyo golahan dee guurtida ee fadhiya. Marka in la iska dheeleceeyo golayaasha kolley waa laga fiican yahay, laakiin annagu waan dadaalaynaa, wixii nagu beegan iyo wixii aanu xal u aragnana waan samaynaynaa, dadaalna waan samaynaynaa. Shacabka iyagana dee kolley haddayna dhaliilaan dhib uma aragno, laakiin waxaan ogahay dadka dhaliishu ka imanaysa oo hadda inta badan dadka dhaliila waa la isgaranayaa. Kolley meel lama kala joogo, laakiin hadday maalinta yimaadaan baa la ogaan doonaa haddii Ilaahayba keeno inay wax qabanayaan, laakiin annagu heegan baanu nahay shacabka iyaga.
Waayo Cabdilqaadir. Waayo Cabdilqaadir, Maxaad is leedahay waxyaabaha kuugu badnaa ee muddadii aad joogtay aad xasuusan karto? Muddadii weli waad joogtaa, laakiin waxyaabihii kuugu daraa amba beel kaaga yimi amba si kale kaaga yimi muddadii aad joogtay, maxaad ka xasuusan kartaa eed xildhibaanka ahayd?
Horta mar walba taleefon baa lagu soo dirayaa oo dadaad aanan iskula baa ku aflagaadeynaya, ku caaya, haddana inaad u samirtid, inaad hagaajisid. Hadda waxaan xusuustaa anigu maalmihii udubtii degmaan doonay degmada Ayubi ee hadda uu maayarkeedii Hargeysa joogo, Boqor Gacma Yare. Runtii waan ku guuleysanay degmadii, laakiin degmadii ilaa hadda ma dhaqaaqin. Maanta ugu dambeysa hawsheedaan ka hadlaynay. Waxaana waxa weeye markaa xitaa ilaa madaxweynaha ilaa wasiirka arrimaha gudaha waxoo dhan kursaanu isugu numa, si fiican baa loo qeexay. Haddana waxbaa taagan, laakiin waxaan rajaynayaa inay wax walba sidii loogu talagalay u dhammaan doonaan.
Imise xisbi waad soo wartay?
Waa mahadsan tahay Faysal. Anigu xisbigii Kulmiya siduu iga udub siduu iga dhacay Kulmiyun baan ahaa xisbi, mana jecli inaan guurguuro oo aan hadba xisbi u cararo. Alxamdulilah, Kulmiye udub waxaan ahaa fulinta udub baan ku jiray markii ugu dambeysay. Kulmiyana hadda waan ku jiraa, inkastoo dhowr goor dadku ay ku darbaynayaan oo waxaan dee munaasib kugu ahayn ay kugu imanayaan, laakiin ilaa hadda waan u joognaa, waana joogi doonaa insha Allah, dhibaatana ma qabo.
Waayahay, waxaad ka mid tahay matalan xildhibaanada miidiyaha aada ugu badan, aada iyo aada, oo matalan frequently had iyo jeer madigaa publicityga jecel, maxaad?
Maya wallaahi, haddeer oo kale aad baad u mahadsantay haddaan kula kaftamo. Hadda maanta qorshahayga ma ahayn inaan hadlo, laakiin adaaba hadda soo khasbayba. Sidaasayna suxufiyiintu inta badan iigu yeedhaan, yidhahdaan: "Cabdiqaadir oo saaxiib, waa kuu baahannahay." Saxaafaddana runtii waan jeclahay, waayo waxaan ahaa xubintii markii xeerkii saxaafadda lasoo saarayey ku-xigeen baan ahaa, xoghayn guddoomiyana waxaa noo ahaa, Alla yarxamu, Barkhad Miingane. Wax yar baanu isku qabanay. Markaa waxaan ka xusuustaa weriyayaashii ugu cadcadaay markaa nala joogay, bahalkii Wayab iyo Faysal Cali Sheekh. Waa laisu soo dhaweeyey, xeerkii wuu hirgalay, madaxweynihii hore wuu saxeexay. Ilaa 2004 bay ahayd, ilaa hadda xeerkii waxbaa. Marka hal qodob baanu isku qabsanay, da'da waxaanu ka dhignay 25, waayo 2004 xaaladda dalkeena waad ogeyd, dhalinyaradu maalinba waxbaa isbedelaya. Laakiin sometime waxaa dhacaysa war aan munaasib ahayn inay saxaafadda ku talax tagto oo dalkaba down ka dhigaya, laakiin in wax laga bedelo, kaabis iyo wax ka bedel iimaanka qabtaa loo sameeyo waan jecel lahay haddii Ilaha yidhahdo.
Bal sidee baad adigu qorshahaagu siduu yahay mustaqbalka? Ma xildhibaan qaasun baad ahaanaysaa mise waxaad jeceshahay inuu hankaagu halkaa kasii kaco?
Alxamdulilah, waa fiican tahay. Anigu waxaan jeclahay, horena waan u sheegay dee, ilaa Intaan socon karo siyaasadda inaan socdo ilaa heer madaxweyne haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda madaxweynuhu laba teeran buu leeyahay sida dastuurka u jideeyey. Labadaa teeran wixii ka dambeeya inaan xisbiga dhexdiisa ka tartamaan jecla Kulmiye.
Waxagaaga Cabdiqaadir, waxaa jirta matalan dhinaca bariga oo kale inay had iyo jeer ku andacoodaan matalan madaxweyne ku-xigeen waa inaanu helnaa. Aragtida qudhaadu siday kula tahay?
Oo de waabayna sheegaysaaba, waxa weeye waa aragtida macquulkaaba inay helaan madaxweyne ku-xigeen, sababtoo ah dalka inaynu wada yeelano, biyaha wada cabno, xeedhada gacanta wada gelino waa muhiim. Marka inay wax helaan waan soo dhaweynayaa, laakiin dee hadiyad ugu iman maayaan, inay activity sameeyaan oo lugaha meesha soo geliyaan oo ay kursi walba ku dagaalamaan oo ku qabsadaan baa muhiim.
Laakiin wax ku soo darsataan soo maaha?
Oo ma waxbaaba naga maqan? Mar walba annagu waxaan leenahay xukuumadda hore ha u socoto, annagaabaabale gala oo cashuurtii dadka laga qaado, dadkiina wixii ay xaq iyo xuquuq lahaayeen ha helaan. Waxaa kale aan dee Faysal kusoo dari karnaa maxay tahay?
Waa hagaag. Had iyo jeer adiga waxaa lagugu arkaa, waxaa la idhahaa isagu xisbigii Udub markuu ahaana muxaafid asala buu ahaa, maantana inta badan xataa waxa weeyaan aada iyo aad ayuu dowladdu buu aada u taageeraa. Aragtida dadka maxaad ku qancinaysaa dadka sidaa qaba
Waa mahadsan tahay, way dhacday haaswa.
oo waxay yidhahaan wax xun iyo wax sanba isagu wuu ku taageeraa, matalan wax khalad iyo wax kalaba,
Waxa weeye dee horta sharcigaaba horta i farayaba xisbigayga inaan taageero, maadaamaan xisbigayga ku jiro, maadaamaan xildhibaanna ahayna, haddii aan halkaa muraayaddaa la soo fadhiisto mucaaradnimo qaawan oo aan meel la gaadhayn, macna ii samayn mayso.
laakiin haddana xildhibaan miyaad ahayn?
Waayo waxaan rabaa shacabkii soo doortay inaan wax ku celiyo, inaan shaqaale haddaan u doono oon u dooni karo wixii alla waxay u baahan yihiin inaan u kaswado. Laakiin haddaan mucaaradnimo qaawan la soo fadhiisto macna ma samaynayso. Adigu maxaad ma waxaad rabtay inaan iraado oo halkaa ka caytamo?
Maya, qayb maha, laakiin waxa weeyaan wixii matala munaasiba ee dadka dadka ku soo doortay, ee dadka ku soo doortay wixii
Intaaba anoo xisbiga, Faysalow, anoo intaa xisbiga ku jira, anoo intaa xisbiga maxaafid, dee maya, anoo xisbiga maxaafidka ku jira oo intaa baan haddana golaha haddaad joogtay maalmihii hadaladii ugu adadkaan ka lahayn in la kasbado meesha oo markaana aniga ma ahay wax xumayna, waxay ahayd wax soo dhoweyn in qarankaa dadkaa jooga halkaa ee bariga Sanaag la kasbado, priority gaara la siiyo, weliba siiba gobolka Sanaag oo dhan in la isku xidhiidhiyo. Hadda meel fiican bay maraysaa arrintu. Halbowlahana waxay ahayd wadada, wadadiina meel fiican bay maraysaa hadda inay soo gebagabowdo 19ka, sidii maalintii aanu anagu safar baanu ugu baxnay, inay 19ka soo gebagabowdo ama 20ga oo ay wadadaasina heer gasho. Markaa Somaliland way isqabsanaysaa, waana isku xidhmaysaa. Waxaana fiican dadku iyagu waxay iska jecel yihiin, qof walba wuxuu jecel yahay. Adigu hadda waxaa laga yaabaa inaad wax iska danaynaysid, anna waxbaan danaynaya. Marka wixii lay doortay waan ogahay.
laakiin wixii lagu doortay xildhibaannimada lagu doortay iyo xildhibaanada iyo dadka ila daawanaya aad ka wakiilka tahay waxay doonaan inaad adigu aad had iyo jeer aad priority siisa miyaan ahayn, mise waxa xisbigaagu doorto?
Maya, maya, 80% inaan shacabkayga qanciyo way tahay. Waana maadaama anigu wax kale dee wasiir muhiim ogtahay, xildhibaan baan ahay, golahaan wax ka ansixinaya, laakiin inaan wax u sheego madaxweynaha oo aan cabashadii u geeyo beesha waa muhiim. Waan mar walbana waan la joogaa, waana ula tagaa. In badanna hadda way fushay, in kaloo badanna waan rajaynaynaa inay fusho.
Wagaag, waayo arag baad soo ragga ugu cimriga dheer laa tahay, matalan muddada badan ku jiray. Maxaad is leedahay waqtigiina mar 15 sanaad joogteen imanka muddo dheer, maxaad is leedahay bal hadda waayo aragnimo waa laga faa'iidaa oo aad dadweynaha u sheegi lahayd si ay u soo doortaan xildhibaanada mustaqbalka soo socda?
Anigu 17 year iyo kala koos baan joogayba, 15 maahay.
17 hay.
Iyo dheeraad weliba. Alxamdulilah, intaana waan u shaqaynayna qaran. Marra macallin baan soo ahaa, hadda ardaydaydii baaba joogta hadda meel walba oo iyana soo wada baxdayba, oo Sheekh Bashiir aanu ka shaqaynaynay. Waxaan xusuustaa maamulihii iskuulka Cawil Xuseen Geedi iyo Xasan Cawaale, marxuumkii Alla yarxamo, aanu golaana kasoo wada shaqaynay. Marka kolley dee wax badan annaga waxaan isleenahay waa qabateen, dadaalla waanu wadaynaa, wixii aan qaban karrana waan qabanaynaa. Dadkana kolley waxa fiican
Maxaad u sheegi lahayd bal inay dadka matalan idinku waa soo waqti waa ka soo saarteen marka la eego, laakiin balse ay xildhibaankii dhabta ahaa aynu heli lahayn, maxaad waxyaabaha is leedahay ha lagu doorto kriteriyada dadka u eega maxaa ka mid ahaa matalan ninka xildhibaanka
karateeyada loo eegayo waxa weeye waa wax sharci ah, sharci baana wax lagu habeeyaa, ma aha hadal aynu meesha iska warano. Sharciguna wuu qeexan yahay qofka xildhibaanada da'da lagu soo dooranayo, inuu Somali leader yahay, inuu dugsi sare iyo jaamacad iyo waxbarasho fiican
dad waxhaystay lasoo doorto maxay kula tahay oo
Taasi ma aha, taasi in la xanibo ma aha dhalinyarada oo la yidhahdo dad wax haysta. Qof walba, everybody person, inuu u tartamo, eeg dhegeysadee, inuu u tartamo xaq buu leeyahay.
imika matalan deegaanka oo kale,
Laakiin waxaan soo jeedin lahaa maayirka oo kale, maayirka in si gaara isaga, maayirka keligii, shakhsiyadda maayirka in si gaara isaga loo abligareeyo keligii, qof dee aan Dhaqaalihii dalka iyo wixii isu ku filaanshaha qaba oo dadkii wixii ay u doorteen garan kara oo gaadhsiin kara oo gaar loo doorto maayarka si gaara.
deegaanka oo kale iyo deegaanka Iminka waayo golayaasha deegaanka ma is leedahay wixii loogu talagalay intooda badan way qabteen, ma is leedahay ee loo igmaday?
Aad bay u shaqeeyaan anigu, dadkuna way iska dhaliil badan yihiin, laakiin dee kolley mar haddii shaqa timaado waxna way khaldamayaan, waxna way saxmayaan, laakiin anigu inay shaqeeyaan baan ogahay qaar. Laakiin waxyaalaha aan hadda dhibsaday ee ugu mushkiladda badan, qofaad xafiis loo egmaday oo aan xafiiskiisii ugu istiraadi tago aad ka waayaysid, taasaa bini aadanimada ka baxsan. Ee waxa weeye dadkii inaad system u samaysid. Hadda daily artist baa jira la sameeyo oo qofka maalintaa dadweynaha lala kulmaya, maalintaa xafiiska shaqadiisii baa lala kulmaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye any time or inaad joogtid xafiiska oo shaqa aad joogtid. Oo weliba dadkeenu hadda innaga waxa weeye shaqadeennuba waxay ku eg tahayba kowda markay ugu dambeyso haddii ilaa labada. Dee sida caalamka u shaqeeyana inuu shaqeynaa muhiima oo galabti xitaa aan soo noqono.
Waayo Cabdiqaadir, waxaad ku jirtaa guddi aad ku-xigeen ka tahay aada u muhiim u ah. Guddidiinaasi waataynu ka soo sheekayno, ku noqon mayno. Bal maxaa idiin qorshaysan? Wixii hore waa waxa weye war la qabaa xiise male, wixii hore waa ognahay oo waa dadaashaan, haddana dhexda waxbaa ka ku noqon mayno, laakiin bal maxaa idiin qorshaysan hantidii qaranka aad doonaysaan inaad ku daba gashaan?
Waa mahadsantahay Faysal, taasi waa sir qaran waanu hadda odhan mayno 1 2 3 gaasaa noo qorshaysan, laakiin inaan shaqaynayno oo aan dadaalayno oo aan wixii nagu beegan hagaajinayno baa noo qorshaysan.
Inaa wixii hore la iska bedelaysaan oo matalan arrimuhu aanay sidii hore u dhacaynin, matalan arrimihii aanu ka soo sheekayno xoogaha.
Maya, kolley isbedelku marba waa imanaya, mar walbana dadka waxbaa u sii kordhaya, aqoon iyo cilmi baa u sii kordhaya, laakiin annaga waxaa muhiima inaanu dadaallo oo wixii dadku noo soo doortay iyo shacabkani aanu ka midho dhalino.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, waa guddoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay, annagoo wakhtigiisa qaaliga ah ka soo qaadnay toddobaadka iyo barnaamijkeenii intaasaanu ku soo gabagabeynaytan intaanu ku kulmi doono. Aad baad u mahadsan.